Gabadhan aad u jeedaan waxay ahayd gabar caan ka ah baraha bulshada ee waddanka South Korea. Qisadeedan waxay noqotay qiso maalmahan viral ka noqotay baraha bulshada ee waddankaasi South Korea. Waxaana dhacdadeedu ay noqotay mid aad iyo aad u xanuun badan markii muuqaalada kaamirooyinka ay duubeen laga daawaday iyada oo meydkeeda boorso lagu jiidaayo. Taariikhdu markay ahayd Sebtembar 10-keeda sannadkani 2025-ta, weliba saacaddu markay ahayd 3-dii PM ee galabnimo waddanka South Korea. Gabadhani waxay xilligaasi ay dhammaysay live-keeda, waxayna saaxiibadeeda ay ku macsalaamaysay si wanaagsan. Laakiinse saacaddu markay ahayd 3:27 PM, kaamirooyinka waxay duubeen gabadhan oo xoog loo qidaanqitinayo, iyada oo markaas xoog loo gelinayo gaarigan. Markii ay arrintani ka soo wareegatay 2 saacii bar kadib, saacadduna ay ku beegneeday 6-dii PM ee galabnimo, mar kale kaamirooyinka waxay duubeen ninkan oo boorso weyn jiidaayo. Boorsada ninkan uu jiidayan wuxuu ku jiidayaa meydka gabadhii da'da yareed ee tiktokaradda ahayd ee caanka ahayd ee quruxleyda ahayd. Muuqaalkan ayaana noqday mid ka mid ahaa muuqaaladii ugu saamaynta badnaa ee kaamirooyinka ay duubeen. Haddaba su'aalaha muuqaalkeen aan ku falaqay doonno waxaa ka mid ah: waa kuma ninkani dilaaga ah? Waase maxay sababta keentay ninkan inuu gabadhani sidaas arxandarrada u dilaa? Qaabkeese meydkeeda loo soo heli doonaa? Sideese dilaagani loo soo qaban doonaa? Maxay ahaayeen kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen? Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxay ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkana waxaan ku soo gudbinaa kiisaska iyo dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga dhiman ee nagu taageer halkaaga subscribe oo ka mid noqo communitygana quruxda badan halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo halkaaga like igu dhiirigeli. Salluu cala alxabiib Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka South Korea. Waxaana dhacdadan ay ku dhacday gabar da'yareed oo caan ka heeday waddankaasi South Korea. Waxaana dhacdadani maalmahan ay ahaday dhacdo trending ka ah baraha bulshada ee waddankaasi South Korea. Waxaana gabadhani dhacdada ay ku dhacday lagu magacaabay Yon Ji. Waxay ahaday gabar influencer ah, waxaana ay sheegayaan ilaha qaar da'deedu inay jirtay 20 jir, ilaha qaarna waxay sheegayaan da'deedu inay ahaday 22 sano jir. Almuhim, waxay ku jirto gabadhani da'da labaataneeyada. Waxaana la sheegayba gabadhani barteeda TikToka inay ku xirnaaday wax ka badan 350,000 oo followers. Waxaana la sheegaaba gabadhani inta badan barteeda TikToka in ay soo geli jirto waxyaabaha la xidhiidha fashionka iyo lifestylekaba. Waxaana maalin walba barteeda TikTok ay ka soo geli jirtay live, iyada oo weliba dadka markii liveka ay ku jirto ay ugu sheekay jirtay nolosheeda privateka iyo wax walba oo nolosheeda la xidhiidha. Waxaana la sheegaaba gabadhani mar walba oo iyadu safar ay aadaysa, xitaa saaxiibadeeda ku xiran barteeda TikToka in ay la wadaagi jirtay, iyada oo sheegi jirtay meesha ay safar ku aadi iyo waxyaabaha ay ka qaban doontaba. Gabadhani waxayba sidaas ay ahaataaba, marba mar ka sii dambaysa waxaa sii badanaysay taageeradeeda, waxayna sii yeelatayba saaxiibo gaar ah oo mar walba u soo dira hadiyada qaali ah. Saaxiibbadaas oo iyadu ay u taqaanay saaxiibbada loo yaqaana VIP friends, waxayna ahaayeen saaxiibbada inta badan u soo dira hadiyadaha qaaliga ah. Gabadhani waxay ahayd gabarh quruxley ah oo inta badan markii liveka ay soo gasho dhoolo caddaysa, dadkiina way jeclaayeen oo waxay ku jeclaayeen dabeecad wanaaggeeda iyo dhoolo caddaynteeda joogtada ah. Bini'aadamka waa iska damac badan yahay. Gabadhani markii ay soo gaartay barteeda TikToka 100,000 oo followers, iyadu waxay ku fikirtay barteeda TikToka in ay sii horumariso, si deg degna ay u sii kobciso taageerayaasheeda. Waxayna ku fikiraysay sida ugu dhaqsiyaha badan in ay ku xirto 1 million followers. Haddaba gabadhani maadaama xaaladdaas ay ku fikiraysay, waxay maqashay in uu jiro nin lagu magacaabo Joy. Haddaba ninkani waa kuma?
Ninkan iyada xilligaasi waxay ogaatay inuu yahay nin khabiir ku ah social mediaha, waxaana loo sheegay ninkan inuu ka caawin karo sida barteeda TikTok ay ugu soo xirmi lahaayeen dad badan oo followers ah. Maadaama xogtaasi gabadhan ay heshay, himadeeduna ay heeday si degdega barteeda TikTok inay dad badan oo followers ay ku soo xirmaan, waxay la xiriirtay ninka lagu magacaabayay Joy. Gabadhan iyo ninkaasi lagu magacaabay Joyna markii ay wada xiriireen, wuxuu ku dhahay: "Labadeenna waan wada kulmi doonnaa, waxaana muhiima inaan labadeenna face to face aan isku aragno si aan ugu wada hadalno qaabkii aan u wada shaqay lahayn, bartaadana loogu soo xiri lahaa dad badan oo followers ah." Ugu dambayntiina labadooda xilligii ay kulmayeen ayaa la gaaray, wayna kulmeen. Waxayna gabadhan ay ku tidhaahday: "Xitaa anigu himadayda waxa weeyaan mustaqbalka inaan noqdo qof atariisho ah oo filimaanta jisha yacni, waxaana doonayaa inaad si deg deg aad iga caawiso bartayda TikTok inay ku soo xirmaan dad badan oo followers ah." Intaa kadibna Joy wuu ka aqbalay codsigeeda, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan kaa ballanqaadayaa si deg deg ah bartaada TikTok inay ku soo xirmaan dad badan oo followers ah. Muuqaaladaadan waxaan u samayn doonaa sponsor badan, dad badan ayaana kugu soo xiri doonaa, laakiinse hal shardi ayaa ku xidhan. Shardiga ugu muhiimsan ee aan kugu xidhaya waxa weeyaan muuqaaladaada maalin walba markaad live streamka aad soo gasho, waxaan aniga kaa codsan lahaa live stream walba lacagta aad ka samayso 40% aniga ayaa ku lahaanaya. Sidaa waa inaad adigana oggolaataa." Iyadana waxay tidhaahday: "Diyaar ayaan u ahay, lacag walba oo live streamkaan ka sameeyo 40% in aan kaa siiyo diyaar ayaan u ahay, adiga haddiiba aad iga caawinaysid sidii bartayda TikTok ay ku heli laheeday dad badan oo followers ah." Sidaas ayaana maalintaasi heshiiska lagu kala saxiixday. Ugu dambayntiina waxay noqdeen labadan qof laba qof oo si wada jir ah u wada shaqaystaa. Haddaba gabadhani markii ninkani heshiiska ay wada galeen isbuucyo kadib, waxa iyadu ay fiirinaysay barteeda TikTokga isbeddel inuu ku soo kordhay in kale, laakiinse waxay ogaatay isbeddelka barteeda TikToka ku soo kordhay inuu yahay mid aad u yar, mana ahan midkii iyadu ay doonaysay. Waxaana meeshaasi ugu bilowdayba isla markiiba niyadjab. Mar walboo ninkaasi Joy lagu magacaabo ay la xiriirtan, wuxuu dhahayay: "Isbeddelka 100% ma noqonaya marka ugu horraysa, waxaana wax walba bilowga ay ku bilowdaan si tartiib tartiib ah. Marka dambena waxaad arki doontaa adiga oo dad badan ay kugu soo xirmayaan. Anigana dadaal badan ayaan ku bixiyaa oo muuqaaladaada sponsor badan ayaan ku sameeyaa." Sidaa ayuu dhahayay ninkan. Gabadhani xoogaa niyadda iyo warka ah ku dhisanaysay, laakiinse weli niyadjab badan ayaa ka muuqday, wayna ka shakisay ninkan waxyaabaha uu u sheegayan in ay been yihiin ayay markaasi qalbiga ka dareemaysay dabcan. Waxayna bilowday gabadhan ninkani backgroundgiisa si qoto dheer inay u baarto, waxayna ugu dambayntii ay ogaatayba siro badan oo la yaab leh oo ugu dambayntiina go'aan ay ka qaadan doonto ninkan. Ninkani lagu magacaabo Joy wuxuu leeyahay background aad u liitaa, waxayna ogaatay Yon J ninkani marnaba inuusan shirkad lahayn. Waxyaabaha ay gabadhani ay ogaatay waxaa ka mid ah ninkan inuu ku nool yahay laba nolol oo kala duwan. Labadaasi nololna waxay kala yihiin nolosha onlineka asiga uu ku jira iyo noloshiisa rasmiga ee markii offlineka uu ku jiraba. Nolosha onlineka marka uu ku jiro, asiga wuxuu sheegtaa inuu yahay qof milyaneer ah, sidoo kalena wuxuu sheegtaa inuu yahay madaxa guud ee shirkad weyn oo asiga uu leeyahay, shirkaddaa oo dadku ka caawisa inay caan noqdaan, akoonnadoodan si deg deg in ay ku kobcaan ayay shirkaddiisu dadka ka caawisaa. Sidaa ayuu asaga sheegtaa onlineka markii asaga uu ku jilaayo noloshiisa. Waxyaabaha kale ee asaga onlineka marka uu ku jira dadka ugu sheekeeya waxaa ka mid inuu leeyahay guri qaali ah. Waxyaabaha kale ee asaga uu sheegay waxaa ka mid in uu leeyahay gaari qaali ah. Waxyaabaha oo dhanna sawirro ayuu ka soo qaadaa, dadka ayuuna u soo bandhigaa ninkan. Laakiinse ninkani noloshiisa offlineka markii la ogaaday, waxyaabaha oo dhan waxay noqonayaan wax been ah. Asaga marnaba ma lahan shirkad. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka waxa weeyaan gaariga qaaliga ah ninkan uu ku socdo wuxuu ku soo qaatay deyn, deyntaas oo bankiga uu ka soo qaatay. Sidoo kalena Guriga qaaliga ah ee ninkan uu sheegaya asaga wuxuu ku soo qaatay dayn oo bangiga ayuu ka soo qaatay dabcan. Gurigaanna wuxuu noqon doonaa oo mid uu xaraash ku iibiyo asaga. Waxyaabaha isweydiinta mudan marka waxaa weeyaan, ninkani sidee ay ugu suurto gashay gabadhani akoonkeeda inuu markaasi ku soo xiro dad followers ah, maadaama gabadhan ay dareemaysay markii ninkan heshiiska ay la gashay akoonkeeda inuu dhaqdhaqaaq yar uu ka jiro oo dad followers ay ku soo xirmayaan. Haddaba su'aashaasi jawaabteeda waxaa weeyaan, ninkani gabadha lacagtii uu kula heshiiyey marka uu ka qaado lacagta inteeda ugu badan uu isticmaalayey, lacagta qaybar oo ka tirsanna wuxuu sponsor ugu samaynayay akoonkeeda. Taa ayaana sabab u heeday gabadhan in ay dareento dhaqdhaqaaqii followerskeeda hore iyada ay u heli jirtay kuwo ka duwan in ay hesho. Taas ayaana sabab u ah ninkani gabadha xoogaa marka ugu horraysa in ay aaminto, inkastoo iyadu isla markiiba ayba ka niyo jabtayba. Waxyaabaha kale ee gabadhani lagu magacaabo Yan Ji ay ogaatay waxaa ka mid ah xilligii uu jiray COVID-19-ka ninkani in uu aad ugu soo caanbaxay shaqadan. Waxaana ninkani uu aad shaqadan ugu soo caanbaxay intuu u dhexaysay sannadkii 2020-kii ilaa iyo sannadkii 2023-da. Laakiinse 2023-da markii la gaaray ninkan sumcaddiisa hoos ayay u dhacday, sababtoo ah 2023-da aakhirkiisa ninkani waxaa dacwaysay gabar, gabadhaa oo asigu uu soo caanbixinayay. Gabadhaasi waxay sheegtay ninkan inuu isku dayaayey inuu iyada afduubto, sababtoo ah heshiiskii ay kula jirtay way ka baxday gabadha. Kadibna wuxuu isku dayey inuu afduubto, wuxuuna doonayey inuu dilo. Ninkaani xilligaasi maxkamad ayaa la soo saaray, laakiinse waxaa lagu sii daayey damiin ahaan. Backgroundigaas xun in uu leeyahay markay ogaatay gabadhani lagu magacaabo Yan Ji, waxayba go'aan ay ku gaartay isla markiiba heshiiskii ninkan ay kula jirtay in ay kansasho. Xilliga gabadhani lagu magacaabo Yan Ji ay arrintan ogaanaysa waxay ahayd sannadkani 2025-ta, gaar ahaan bishii Sebteembar bilowgeeda. Xilligaas ayayna heshiiskani kansashay gabadhan. Haddaba markii gabadhani heshiiska ay kala laabatay, ninkan wuxuu bilaabay inuu aad u xanaaqo, wuxuuna Joy uu isku dayaayay gabadha mar walba inuu raalli geliyo. Waxaana kaamirooyinka ay duubeen taariikhdu marka eeday Sebteembar 10-keedii sannadkani 2025-ta, ninkan oo isku dayaaya gabadha inuu ku dhaho gaarigayga soo kal, wax walba aniga ayaa kaa dhaadhicin doonee. Kaamirooyinka ayaana xilligaasi duubay muuqaalka. Haddaba ninkani markii gabadhani maalintaasi gaarigiis ay la raacday, maalintii xigtee taariikhdu ay ku beegneeday Sebteembar 1-deeda sannadkani 2025-ta, maalintaasi gabadhani waxay dhammaysay live-keeda, saacadduna waxay ku beegneeday 3-dii PM. Xilligaas iyadu waxay saaxiibadeeda ku macsalaamaysay qaab wanaagsan, laakiinse live-kan wuxuu noqon doonaa live-kii ugu dambeeyey ee gabadhan ay ka soo gasho barteeda TikTok-ga. Haddaba gabadhani markii live-ka ay dhammaysay 27 daqiiqa kadib, saacadduna ay ku beegneeday 3:27 PM, kaamirooyinka waxay duubeen ninkan oo gabadha gaarigiisa xoog ugu jiidayo. Waxaana kaamirooyinka ay duubeen asaga oo ninkani gaarigiisa ku qasbaya gabadhan xoog ku gelinayo xilliga. Haddaba arrintani markii ay ka soo wareegatay wax ku dhow 2 saacii bar kadib, kaamirooyinka waxay duubeen ninkan oo jiidaya boorso aad u weyn. Boorsadan asiga uu jiidayo waxaa ku jira gabadha dhibanaha meydkeeda. Waxaana ninkani markii boorsadani asaga uu ka soo saaray abartamentiga uu degganaa uu la aaday gaarigiisa, kadibna magaalada bannaankeeda ayuu geeyey dabcan. Meesha boorsada asiga uu geeyey waxaa loo yaqaanaa Muju County, waxaana ay u jirtaa meeshii gabadha asiga uu ku dilay 125 mayl. Meeshaan waa magaalada bannaankeeda. Markii magaalada bannaankeeda boorsada asiga uu geystay, weliba meel juq ah oo ay adag tahay in si deg deg ah loo arko, meeshaas ayuu asaga boorsada ku soo tuuray, kadibna wuxuu asaga ku soo laabtay gaarigiisa. Maalintii xigtee taariikhdu ay ku beegneeday Sebteembar 12-keeda, gabadhani dhibanaha ee lagu magacaabo Yanji mar un taleefankeeda waa la soo wacay, waxaana soo wacay familkeeda. Laakiinse ninkani taleefanka ma qabanin, waayo wuxuu dareemayaa in la fahmi doonaa.
Wuxuuna u qoray familkeeda qoraal, wuxuuna ku dhahay asagoo iska dhigayo gabadha, "Anigu waxaan ku jiraa safar, aniga ayaa dib idiin soo wici doonaa." Familkeeda waxay bilaabeen mar kale inay taleefanka soo wacaan, laakiinse mar walba wuu ku daminaayey. Taasna waxay keentay familkeeda inay aad u shakiyaan. Laba sabab ayayna ku shakiyeen oo ah taleefanka in lagu daminaayo. Marka labaadna waxay ku shakiyeen gabadhooda markii safar ay gelayso mar walba inay u sheegi jirtay familkeeda. Waxyaabaha oo dhanna waxay sabab u noqdeen gabadhani familkeeda inay degdeg u tagaan saldhigga booliska. Waxayna markaasi booliska ay ku wargeliyeen inantooda marnaba inaysan taleefanka qabanaynin oo farriin looga soo qorayo keliya. Waxaana laga waraystay gabadhani aabbaheeda qofka uu ugu shakaysan yahay dilka inantiisa. Wuxuuna ku yidhaahday, "Dilka inantayda waxaan ugu shakisanahay nin ay heshiis ku wada jireen oo maalmahani gabadha khilaaf uu kala dhexeeyey. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Joy." Haddaba waxay bilaabeen laamaha amniga si dhiibli ah amaba si qoto dheer inay arrintan ay u baaraan oo si fiican ay ugu midho dhaliyaan. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeenna waxay noqotay inay gabadha taleefankeeda meesha lagu isticmaalaya ay baaraan. Waxayna ogaadeen gabadha taleefankeeda meeshii ugu dambaysay ee lagu isticmaalay in ay tahay deegaan lagu magacaabo Injin. Deegaankani lagu magacaabo Injin wuxuu 9.3 mayl uu u jiraa jasiiraddii gabadhan ay ku nooleeday ee lagu magacaabay Yan John Island. Tillaabada xigta ee dembibaarayaashu ay qaadeenna waxay noqotay ninkani, maadaama uu yahay nin laga shakisan yahay, magaciisana si buuxda ay u hayaan, in ay fiiriyaan dhaqdhaqaaqiisa iyo maalmihiisii ugu dambaysay halka uu joogay. Waxaana la ogaaday jasiiraddani gabadhan ay joogta asagan in uu joogay. Sidaa ayay ogaadeen dembibaarayaasha. Waxaana ay ugu dambayntii ay heleen ninkani meesha uu ku noolaa maalmihii ugu dambeeyey asigu gabadha uu dilaayey. Muuqaaladii kaamirooyinka ay duubeen ayayna heleen laamaha amniga. Waxaana sidoo kale u suurto gashay ninkani laga shakisan yahay gaarigiisa iyo taargada gaarigiisaba inay ogaadaan laamaha amniga ee waddanka South Korea. Waxyaabaha oo dhanna marka ay xaqiijiyeen, waxay bilaabeen ninkani gaarigiisa inay tixraac xooggan ay ku sameeyaan. Meel walba oo ka tirsan jasiiraddan ayaana waxaa la dhigay signaal ah taargada ninkaasi qofkii arkay in la joojiyo gaarigiisa. Ninkani baaritaankiisa inta lagu guda jiray maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Sebteembar 13-keed, weliba xilli hore oo subax ah, mar un waxaa soo wacay booliska jasiiraddan dad markaasi beeraley ah. Waxayna sheegeen markii ugu horraysay iyagu in ay dareemeen ur. Urkaasna markii ay tix raaceenna waxay ka heleen boorso aad u weyn halkan. Boorsadaasna markii ay kala fureenna waxay ku arkeen jir bini'aadam, weliba qof dumar ah oo meyd ah. Halkii ayay tageen booliska. Markii booliska halkaas ay tageenna waxay bilaabeen boorsadaasi in ay baaraan. Markii boorsada baaritaan xooggan lagu sameeyna waxaaba halkaas laga helay qof dumar ah oo qaawan oo weliba meyd ah. Waxaa deg deg loo geeyey isbitaalka meydka lagu baaro, waxaana la xaqiijiyey qoftaasi dumarka ah ee meydka ahayd in ay heeday qoftii dhibanaha ahayd ee da'yarta ahayd ee caanka ahayd, qoftaas oo lagu magacaabay Yanji. Waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen gabadhani ka hor iyada inta aan la dilin iyadu aad ayaa loo jirdilay, waxaana qaybo badan oo jidhkeeda ka tirsanaa ka muuqday dhaawacyo xooggan oo ah jirdil. Waxaana sidoo kale dhakhaatiirtu ay sheegeen gabadhani dhimashadeeda waxaa sabab u ah ceeji la ceejiyey. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirta la weydiiyey waxaa ka mida, maadaama gabadhan iyada oo qaawan jidhkeeda oo meyd ah la helay, gabadhani mala kufsaday? Su'aasha ayaa la weydiiyey dhakhaatiirtu, waxayna dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen gabadhani marnaba in aan la kufsanin. Dhab ahaantii gabadhani familkeeda aad ay ugu naxeen qaabka arxandarrada ee inantooda loo dilay, waxaana ay ku dadaalayeen baariyaasha qaabkii ninkaas ay ku qaban lahaayeen, maadaama waaranta soo qabashaha ninkani jasiiraddan uu ka yaalo, jekboynti walbana lagu wargeliyey ninkani taargadiisa marka ay helaan in la qabto. Waxaa ugu dambayntii lagu guulaystay ninkan in gacanta lagu dhigo maalintii taariikhdu ay ku beegnayd Sebteembar 16-keeda. Waxaana ninkan uu xilligaas uu ku socdayba gaarigiisa asagoo aad isku qarinayo. Gacanta markii lagu soo dhigayna waxaa la keenay qolka dembi baarista.
Marka ugu horraysa wuxuu isku dayaayey wax walba inuu qariyo, laakiinse waxaa la tusiyey kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen iyo caddaymihii ninkani lagu haayay. Caddaymahaasi markii ninkani la hor keenay wax walba wuu qirtay wakhtigaa wixii ka dambeeyey, wuxuuna sheegay gabadhani ka hor inta uusan dilin inuu aad u jirdilay, kadibna asaga ceeji inuu ku dilay, sidaa ayuu qirtay. Waxaana wax laga weydiiyey waa maxay sababta keentay gabadhan in aad disho. Wuxuu sheegay asaga inuu aad ugu xanaaqay heshiiskii ay ka baxday ee labadooda ay ku wada jireen. Aniga arrintaas ayaan aad ugu xanaaqay, sidoo kalena istarees ayaa igu furnaa oo deymo badan ayaa laygu lahaa. Deymahaasi badan oo laygu lahaana waxay igu fureen istarees badan. Iyadoo istareeskaa iyo waxyaabaha ay ugu furan yahayna gabadhani heshiiskii aan kula jir way ka baxday, sidaa ayuu asaga sheegay. Kadibna aniga aad ayaan u xanaaqay, iyada ayaana markaasi dilay, sidaa ayuu ninkani qirtay. Dabcan ninkani waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga, waxaana loo badinayaa ninkan in lagu xakumi doono xabsi daayin aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Xaqiiqadii gabadhani quruxleyda ahayd ee da'da yareed ee da'da labaataneeyada ku jirtay ee lagu magacaabay Yan Ji, qisadeedu waxay noqotay mid viral ka ah waddanka South Korea oo dhan, sababtoo ah waxay eeday gabarh bashaash ah oo caan ka ah barta TikToka. Waxaana dadku ay aad ugu naxeen gabadhaasi caanka ahayd iyada oo meydkeeda lagu jiidayo boorso. Muuqaalkaasi markii dadka ay arkeenna, waxay qisadani ay noqotay mid viral ka ah baraha bulshada ee waddanka South Korea. Inta muuqaalkan soo gebagabaynin, su'aal ayaan ku weydiinayaa: muxuu ahaa gabadhani qaladka ay samaysay? Maxaase jeclaa laheeday ninkan in lagu xakumo? Insha Allah aragtooyinkiinna comment hoose nagula wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad la share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.